Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Waa subaxnimo Arbacaha, taariikhduna ay tahay 21-ka bisha Augosto sanadka 2024. Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qaar ka mid a wararka ugu waaweyn ee dunidan ka dhacay, innagoo diiradda saari doonaa arrimaha gobolka Bariga Dhexe iyo wixii kasoo kordhay ilaa xalay ilaa saakay. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah markab ganacsi oo la sheegay in lagu weeraray saacadihii lasoo dhaafay Badda Cas, iyadoo loo malaynayo Xuutiyiintu inay weerarka fuliyeen. Warbaahinta Israa'iil oo durbaba bilaabay saakay inay ka hadlaan sheeko ku saabsan lixdii mayd ee shalay ay soo heleen Israa'iiliyiinta ciidankooda inay isla iyaga dileen, oo ciidanka Israa'iil iminka loo haysto inay iyaga maxaabiistoodii soo dileen. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maxaa qaab noocee ayay u dileen? Tafaasiil ku saabsan sheekada iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Mas-uuliyiin Maraykana ayaa beeniyey in ay ku wada hadleen madaxda Maraykanka iyo Netanyahu sheeko ku saabsan in Israa'iil ay iska sii joogayso bartamaha magaalada Gaza iyo xuduudka Gaza iyo Masar ee Philadelphia. Haddaba sidee wax u jiraan? Haddaba warbixino ku saabsan wadahadaladii halka ay marayaan barnaamijkan idinkugu hayaa. Xogta ugu cajiibsan ee barnaamijkaan idiin hayo, Turkiga ayaa war soo saaray saakay. Wuxuu sheegay saddexdii qof ee la sheegay inay ganacsadaha Falastiiniga dhowaan ku dileen magaalada Istanbul in hadda la qabtay oo gacanta lagu hayo, oo dal saddexaad oo ay ku dhuumanayeen lagu soo qabtay. Haddaba qaabka ay wax u dhaceen iyo dilka wuxuu ahaa oo tafaasiil cusub laga soo saaray iyana barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Waa barnaamijkeenii subaxnimo oo aan idinkugu soo gudbin doono macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saakay oo Arbaca. Haddaba waxaan barnaamijka ku bilaabaynaa, maalin ka hor waxaan idiinsoo gudbiyey mowduuc ku saabsan in isla shalay ayay ahaydba marka aan idiinsoo gudbinayay sheeko ku saabsan in nin ganacsadaa oo Falastiini ah lagu dilay magaalada Istanbul. Ninkaasi 30 jir oo ahaa, magaciisana waxaa la dhihi jiray Anas Cabdulqaadir. Anas Cabdulqaadir waxaa la sheegay inuu Falastiini Caraba ahaa, laakiin uu watay baasaboor Israa'iili ah. Habka loo dilay ayaa marka shaki badan ka jiray oo qolo walba waxbay ka fiirinaysay dhinaca. Saddex qofaa dishay dhaheen booliiska markii ay kaamirooyinka ka fiiriyeen. Saddexda qofna waxaa la yidhi waxay u baxsadeen dhankaas iyo waddanka la yidhaha Bulgaria oo Yurub ka tirsan oo xuduudka lale Turkiga. Laakiin Turkida waxay yidhahdeen waa ka daba tegaynaa, hadday Muusaad yihiin, hadday Turki yihiin, waxay noqdaanba waa soo qabanaynaa kuwaas. Hadalkii ka dhabeeyeen. Aniga waxaan horadii kugu sheegay nimanka Turkida niman caadiya maaha. Nimanka Turkida ah Sirdoonkooda iyo booliiskooda wax haddaa samayso ma ka harayaan, meel kasta tag waa kugu imaanayaan. Nimankii marka saakay waxaa la leeyahay Bulgaria waa ka baxeen, waddan la yidhaha Romania ay galeen. Romania looga daba tegay oo maaragtay waddanka Romania lagu qabtay saddexdii qof. Romania markay qabteen, Turkida lagu soo wareejiyey. Hadda marka tafaasiishooda iyo sheekadooda iyo waxay yihiin waa la arki doonaa, inay jinsiyad Turkiya wataan iyo inay ahaayeen qolo oo sirdoonka ka tirsan Israa'iil ee Muusaadka, waxay yihiin waa sheegi doonaa dheh. Laakiin maalin ka hor markaa sheekada ka sheekeynaynay, waxay sheegeen warbaahinta Turkigu in saddexdaa qof loo malaynayo inay ku baxsadeen baasaboor Israa'iili ah, inay Bulgaria ku galeen. Intay sii socdeenna afar baabuur ay iskala bedeleen. Marka sheekadu marka laba ayay wadaan warbaahinta Turkiga. Midda u badan tahay waxay leeyihiin ninkan arrimo lacageed iyo waxbaa laysku qabsadaa loo dilay, saasay u badantay. Marka nisbada ama inta ka hadlaysa warka ku saabsan in sirdoonka Israa'iil ay ninkani ka dambeeyeen dilkiisa aaday u yartaa leeyahy. Laakiin booliiska Turkiga waxay leeyihin waxay doontaa haatee saddexda nin waa keennay, annagaa ogaanayna sheekada halka ay maaragtay ku dhammaato. Haddaba telefishinka Alcarabiya ayaa qoray, wuxuu leeyahay muran dhinaca lacagta ah ayaa loo badinayaa inuu ka dambeeyey dilkii dembiga ahaa ee ka dhacay Istanbul. Haddaba baaritaano ayaa weli soconayaa leeyahay oo dhanka Turkiga ku saabsan. Booliiska Turkiga waxay sheegeen in hay-adaha ammaanka Romania, waddanka la yidhaahdo, ay qabteen saddex qof oo lagu eedeynayo inay iyagu ka dambeeyeen jariimadii ama dembigii dilka ahaa ee loo geystay nin ganacsada ah oo Falastiini ah, kaasoo lagu dilay Istanbul. Ninkan waxaa la dhihi jiray Cabdulqaadir Anis. Waxaa lagu dilay rasaas gelinkii dambe maalintii Axadda ahayd, isagoo ku dhex jira gaarigiisa magaalada Istanbul. Sidoo kale waxay weerarkaasu dhaawaceen laba qof oo kale oo isagu la socotay oo dhacdada markaa iyaguna ku dhaawacmay. Booliisku marka waxa ay horey u sheegeen in raggan ay baxsadeen oo ay u carareen dhanka Bulgaria markii ay weerarka geysteen 2 saac iyo bar kadib, waxaana la sheegay inay halkaas sidaa ku galeen. Waaya, hadda marka Turkidu waxay leeyihiin saddexdii waa qabanay leeyihin, Romanian kusoo qabanay, waa la keenaa, warkoodaan idin siinaynaa. Laakiin miday ka digayaan markastay ku celinayaan, waxay leeyihiin hadday Israa'iil ay ku lug yeelato dilka ninkaas, wax badan oo Israa'iiliyiina iyaguna waa arki doonaan Turkiga iyo xaaladiis. Horaan annaga isugu sheegnay dhe, waxba isuma qarin, Israa'iil waa iska seena. Haddaa gudaha Turkiga dad ku dishaan oo Falastiiniyiina, adikuna dhibaatadaasu mid ka weyna idiin geysan doonaa. Marka sirdoonka Turkida waa laga baqaa, sirdoonada ugu halista badan ee ku jiraan ayaga iyo kuwa Israa'iilba waa khatar. Waa ku khaarijinaynaa hadday ku dhahaan, tubada biyaha ku qubaysanaysid hoteelka wax laguu soo garsi laguu soo marina. Waa niman marka imtixaana, way is yaqaanaan marka labadooda. Laakiin hadda waxaa leeyahay ma loo malaynayo inta badan in Mossad ay dhibaato ka geysatay oo nimankaas ninkaa ay dileen iyaga. Marka ma loo malaynayo, sababtoo ninka Israa'iiluba ka yimid, dalxiisu u yimid, muxuu ahaa, Turkiga. Sidee u dili karaan? Hadday rabaan inay dilaan, Israa'iil ku dili karaan, baasboor Israa'iiliuba ku duulaya ninka saas. Marka iyaduna qolo kalea ku doodaysa. Marka kolley hadda marka wararkii ugu waaweynaa halkaasay marayaan. Qodobka labaad ee barnaamijka ayaan u gudbaynaa. Shalay waxaan idiin sheegay wasiirka arrimaha dibadda inuu usoo safray Masar, uu kasoo tegay, waa kii Maraykanka Israa'iil uu kasoo tegay. Intaanu soo bixin wuxuu yidhi Netanyahu wax kasta waa isla ogolaanay, nabadii wuu qaatay. Masar uu yimid isagoo Siisi la fadhiya, oo Siisina uu leeyahay haddaan laga hortegin sheekadan gobolka dhanay camami doontaa, ayuu kasoo daba hadlay. Wuxuu yidhi annaga Maraykan iyo cid aan ka yeelayna male inaan ka baxno xuduudda Masar iyo Gaza iyo sidoo kale bartamaha magaalada Gaza. Waana labada shuruudood ee ugu adag wadahadalka oo Maraykanku ay yidhaahdeen annagaa kasoo dhammaynayna Israa'iil.
Maraykankii waa yaabeen. Ninkii waa soo duulay, Qatar uu tegay, saacada yaruu joogay, amiirkuu la kulmay Tamiim bin Xamed, waa ninka wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka. Wuxuu sidoo kale la kulmay ra-iisul wasaaraha. Saacado kadib isla markiiba Maraykanku u duulay. Maraykanku maraa waraa ka soo baxay, waxay leeyihiin ninkanu annaga kulama aana heshiin wax ku saabsan Philadelphia iyo Netzarim meesha la yidhaha ee Gaza kala qaybinaysa. Labada arrinna ma laga yeelayo dheheen. Waxa annaga hindisaha Maraykanka uu wado inay ka baxaan waa Israa'iil, si Xamaas iyo qolooyinkan kale ay u ogolaadaan wadahadallada. Marka sheekada marka waxay maraysaa halkaas. Haddaba markaan idin tuso wargeyska Sharqul Awsad ayaa saaka qoray. Wuxuu leeyahay mas-uuliyiin Maraykana ayaa Talaadadii waxay sheegeen hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ku saabsanaa in uu sii joogi doono ama ay sii joogi doonaan Israa'iiliyiinta deegaanka la Philadelphia ee ku yaala marinka Gaza, kaasoo ah xuduudda Gaza iyo Masar. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay arrintaasu inay markaa ay dhibaato keenaysa yidhaahdeen, oo Maraykanku uusan marnaba kala hadlin ninka la yidhaha Netanyahu inay u ogolaadeen inuu sii joogo halka, waxayna wiiqaysaa qorshihii xabad joojinta ee lala gelaya Xamaas. Mas-uuliyiin waaweyn oo Maraykana ayaa waxa ay sheegeen oo la socday wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken booqashadii uu ku tegay gobolka Bariga Dhexe maalmihii lasoo dhaafay, in markaa hadallada uu sheegay ninkan la yidhaahdo Netanyahu inay tahay midaan waxba ka jirin oo Maraykanku aanay arrintaa u ogolaanin oo aysan marnaba u ogolaan. Marka ninkan Netanyahu waa wareeriyey Biden iyo kooxdiis. Way u tagayaan, okay uu leeyay, markay soo baxaan wax ka jira male, meeshuu ka bilaaba sheekada. Marka qoorta isla gashay, meel kasta waa lagu wareeray, waa la iska daba wareegay. Marka nimankanuna iyaguna marka halkaasay wax marsiinayaan. Marka Maraykanku waxay leeyihiin annaga hindiseena waxaa kuma jiro inuu iska sii joogaan Yahuudda dhinaca Masar iyo bartamaha Gaza. Marka taas beenuu ka sheegay leeyihiin ninka la yidhaha Netanyahu. Hore idinkugu sheegay barnaamijkaygi shalay mise xalay meed ayaa ka hadlay. Waayahay, sheekadaas iyaduna halkaasaan maaragtay kaga gudbaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka noo soo socda warbixino kale oo muhiima, laakiin markan waxaan galaynaa Badda Cas. Xuutiyiinta weli adeegooda iska wataan, markabkii meesha soo maray nagtay ku hayaan. Hawshoodii Badda Cas weli way socotaa, maalin walba qab ay qashay ku hayaan maraakiibtii meesha soo marta. Haddaba saakay marka warbixin ayaa la qoray. Waxaa leeyahay markab ganacsi ayaa waxaa lagu weeraray Badda Cas. Haddaba wakaaladda wararka ee layidhahdo Bloomberg oo soo xiganaysa mas-uuliyiin dhinaca badda oo Britain ah ayaa waxay sheegeen in markab ganacsi oo aan la garan ilaa hadda wuxuu yahay lagu weeraray Badda Cas. Marka waxaana hadda la sheegayaa tafaasiishiisa in maaragtay la raadinayo. Markabka ilaa hadda cidda iskale lama yaqaano ayaa leeyahay, laakiin halkaasaa lagu weeraray. Laakiin falanqeeyayaashu waxay leeyihiin wax kale ma noqon karo, ama Yuhuud ama Maraykan iyo qolooyinkana iskale. Haddii marka horeba aysan hay-adaha maaragtay markabkaas aysan ka hadlin, marka waxaan leeyahay markabkaasu labada dhinac unbuu noqon karaa oo maaragtay lagu weeraray halkaa. Waxaa sidoo kale ay tanina xataa muujinaysaa leeyahay markabka inuu khasaaro soo gaaray oo maaragtay dhaawac weyn loo geystay. Marka tafaasiishaas weli ma hayno. Marka dhinaca Xuutigana weli wax tafaasiila oo dheeraada oo kasoo baxay ma jiraan. Waayahay, waxaa noo soo socda marka warka qeybta ugu xiisaha badan. Shalay lafihii lix Israa'iiliyiina oo dhimatay ayay ciidanka Israa'iil waxay ka soo saareen Gaza. Isla markii buuqaa bilowday, waa idiin sheegay, yaa dilay aa bilaabatay. Ma adikaa dilay mise Xamaasaa dishay? Buuqaas waa idiin sheegay, waa la socoteen inta barnaamijyadeeda ku xiran. Inta badan waa idiin sheegay, barnaamijyadeedu way isku xiran yihiin, si wixii hore wixii ka dambeeyey aan iskula socodsiino oo qofku uusan marnaba wixii muhiimka ahaa uusan meel dhexe uga harin. Marka buuqaas marka miidiyaha bilaabay, qaylaa bilaabatay, adikaa laydiin malaynaa inaad disheen waxyaaleen.
Waa tii marka Daniel Hagari uu yidhi baaritaanaan ku haynaa arrintaas, weli ma caddayn karno siday u dhinteen. Saakay marka waraa soo baxayba, warbaahintii xogtii ciidanka intaysan imaan ayayba xogtii inta soo heleenee bannaanka keeneen. Haddaba sheekadan waa noo sii wadi doonaa, balse waxaynu ku hakanaynaa qadar xayisiis.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.com.
Waxaan nahay Gasasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan. Waa dalka Finland. Jiif, quraac iyo weliba jimicsi, sauna hall, sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airport-ka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka.
Maamulka sare ee macadka Beacon International Academy ayaa ugu baaqaya guud ahaanba waalidiinta Soomaaliyeed ee gudaha, sida magaala madaxda Muqdisho iyo goboladaba, in loo hayo fursad ubadkooda waxbarashadooda kor loogu qaadayo. Beacon International Academy wuxuu ku talagalay GCSE da caalamiga iyo weliba manhajka caalamiga ardada in wax lagu baro, iyadoo laga faa'iidaysanayo macalimiinta aqoonta sare leh iyo waayaranimada iyo kartida ee macadkana ugu diyaariya uguna talagalay ardada gudaha. Ayaa maamulka sare ee macadka Beacon International Academy wuxuu waalidiinta ugu baaqayaa sida ugu fududa, ugu dhaqsiyaha badan inay ardada u diiwaangeliyaan si aan waqti u lumin oo ay markaa adduunka kale ay ula saan qaadaan. Waxay fursad siinaysaa wiilal iyo gabdho maanta aan haysan fursadaas ee ka faa'iidaysta baaqa macadka sare ee caalamiga ee Beacon International Academy.
Kulan wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenna subaxnimo ayaynu maraynaa. Maantana waa Arbaco. Haddaba marka sheekada halkeeda nooga sii wadayaa arrinta ku saabsan cidda dishay lixdii Yuhuudda ahayd ee raqdoodii laga soo saaray god ku yaala magaalada Khan Yunis ee daanta galbeed marinka Gaza. Haddaba marka warbaahintii saaka Israa'iil waxay leeyihiin ciidanka yuusanna wareerinin, iyagaa dilay, ayaga ayaa dilay maxaabiista. Meeshii la rabay maxaabiisteenna inay soo badbaadiyaan, iyagiyaaba dilaya, Xamaasaa ka celinaysaba. Yaab, waxay yidhahdeen marka sheekadan sheeka la aqbali kara maaha. Ciidankii Israa'iil oo la rabay shacabka inuu badbaadiyo, kii la afduubtay soo furto, hadday iyaga dilayaan, de maxaa marka waxay yidhahdeen laysu daalina, dowladdan maba rabtaba dadka in la soo daayayo, wax shaqa ay ku leeyihiinba male. Xitaa dadku hadday waxaa la leeyahay Yuhuud kale ahaan lahaayeen iyo kuwo kale oo madmadow iyo waxaan Itoobiyaanka iyo hadday aan lahay macquul ahan, Yahuuddii caadiga ahayd waa qaar waxaa ku jira xataa Netanyahu saaxiibadiisa le odayaala. Sheeka yaabla sooma. Marka sidee u dileen? Marka maxabaday ku dhufteen? Ma duqaynay ku dileen? Haddaba sheeko kale oo marka la yaabla ayaa halkaa laga qoray. Wakaaladda wararka Turkiga Anadol waxay leedahay oo soo xiganaysa journaal Israa'iili ah in lixdii meydadkoodii laga soo saaray Gaza ay u dhinteen, sida warbaahintu ay leeyihiin, inay ku neef qabatoobeen gaas ay ku fureen mid ka mida godadka magaalada Gaza ciidanka Israa'iil. Haddaba warbixintu ay sii socotay, waxaa leeyahay warbaahinta Cibriga waxay sheegeen qaabka ay u dhinteen inay xog ka soo heleen lixdii qof maaragtay meydadkoodii laga soo saaray shalay magaalada Gaza oo Talaado ahayd, in markaa la ogaaday sababta ay u dhinteen oo ay soo heleen warbaahinta, oo markaa la sheegay inay ahayd gaas sun ah oo ciidanka Israa'iil ay ku fureen mid ka mida godadka dadka ay ku jireen oo lagu hayay oo ku yaala magaalada Gaza. Joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo Israa'iil ay leedahay ayaa wuxuu sheegay qiimeynta la sameeyey iyo xogaha lasoo aruuriyey inay muujinayso lixdii qof ee shalay meydadkoodii halkaa laga soo saaray in markaa ay neef qabatoobeen oo gaaskaasi sunta ah uu dilay.
Marka waa war cajiiba, fiirsada. Ciidanka Israa'iil waxay isticmaaleen gaas sun ah ayay godadka ku buufinayaan. Gaaskii markay ku buufiyeen, lixdii maxaabiista oo meesha ku jirtay way neef qabatoobeen. Gaaskaa sunta ah ayaa dilay, iyoona waa lasoo helay. Marka waxay leeyihiin sababta ciidankaa ka dambeeyay iyagaana dilay. Waatay ay xalay maaragtay Daniel Hagari u lahaa, ha nooga tashanina maxaabiis nool inaan idiin soo furno, ma awoodi karno, saanoo kale inta soo buufina keenaynaa camal, wax saas camal waaye. Marka sheekadii cirkee gashay. Marka saaka maxaa soo baaraysaana le ciidan xogtii warbaahintiiaba soo heshay, nimankii waa suntii ayaa maaragtay dishay. Marka sheekada marka la isweydiinaya waxay tahay, ciidankaa soo qaaday dadkan, sidee warbaahintu ku heshay in sun gaas ay ku neef qabatoobeen? Waa war cajiiba, mogtahay. Warbaahinta waxyaabaha laga rabo waxaa ka mid ah xogaha inaysan hal dhinac ka sugin, dhinac walba ka raadiyaan. Nimanka marka way soo qaadeen, cisbitaalay keeneen, waa la baaraa. Marka cisbitaal military ma geyn karaan, sababtoo ah haddii shaki galo ciidanka laftirkiisu inuu sheekada ku lug leeyahay, hadhow maxkamada la geynaa, waa la isqabsanaa. Marka waa isbitaal gaara in la geeyo oo civil ah oo shacab ah in la geeyo waayo. Isbitaalkaasaa baaraya, marka isagaa keenaya. Marka wuxuu leeyahay ciidanka keenay iyagaa ka dambeeya ama waa kaas. Laakiin ciidanka hadday inta qaataan maxaa meydadka ay cisbitaaladooda geystaan, ay dhahaan annagu shaqo kumana, Xamaasa dishiyaa raacanaya, ma jirto. Marka ehelada waxay ku kalsoon yihiin cisbitaal gaara. Marka waxaa leeyahay xogta waxaa dusiyey dhaqaatiirtii cisbitaalka gaarka ah ee la geeyey ciidanka leeyihin. Dadka waxaa ku doodaya dadka wax falanqeeya qaarkood ayaa arrintaa markay waxay leeyihiin sidaas waaye sida xogta miidiyaha uu ku helay. Haddaba waa arki doonaa wixii warar ee soo kordha. Barnaamijkeeni subaxnimada saaka intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa subaxnimo Arbacaha, taariikhduna ay tahay 21-ka Agost. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, ku xirnaada barnaamijyadeenna xaqiiqda ku salaysan, adigoo mar walba halkan ka daawan kara macluumaadka, masaadirta iyo halka wararka aynu ka keennay, annagoo idinla wadaagi doona. Like gareeya barnaamijka Facebook iyo YouTube labada haddaa nagala socotaan. Haddaa cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garey. Nabadgelyo.